Kulan warbaahineedkan ay taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo asluubta ku qabteen xarunta miiska saraakiisha ah ee ciidamada qaranka Somaliland waxa ay kaga hadleen islamarkaana shacbiga ugu baaqeen inay ku seexdaan nabadgelyo, islamarkaasina ku soo toosaan. Waxaanay xuseen inay sugeen guud ahaanba goobaha ay doorashadu ka dhacaysa amnigooda iyo soo gelidda iyo bixidda dalka, cadow dibadeed iyo mid gudeed toon ah inaanu ku soo taami karin qabsoomidda doorashada maalinta beriya ka qabsoomaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu ka waramay habka ay ciidamada qaranku u howlgelayaan. Geesta kale waxa uu xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay sugeen xuduudaha dalka, islamarkaana ay cadow kasta oo dibad kaga iman kara carqaladeynna kara doorashada ay ka foojignaadeen.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan ummadda u xaqiijinno waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandada suuqa ku badan, ummadda reer Somaliland ee cashuurta annaga na siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa maanta oo shirkan aan u qabanay ammaanka wanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan, oo ah waajibka iyaga noo dhiibteen inaan qabanno, waanaan fulinaynaa waajibkaasi. Horta taa inay ku bishaaraystaan oo ay ku talagalaan oo waxa suuqa laga sheeg sheegayo aanay aqbalin ee ay kalsooni qabaan baan taa shirka jaraa'id u qabanay. Guddoomiyaasha xisbiyadana, musharaxiintana waxaan leenahay, kii soo baxaaba waa Somaliland. Dhammaantiin sharaf baad naga mudantihiin, saddexdiina iyo xisbi madaxweynaha iyo saddexdiina madaxweyne ku-xigeenba. Waxaad wax ka doonaysaana waa dadka. Waxaan doonaynaa in dadka loo tudho had iyo goraale oo sharaf loo codeeyo. Kii soo baxee madaxweyne noqonana xaq wuxuu noogu leeyahay inaan adeecno. Marka maadaama maanta aanaan hubin kiina soo bixi doonaa, saddexdiinoo madaxweynu baad noo tihiin mustaqbalka, madaxweynayaasha mustaqbalka baad noo tihiin. Mar kastana sharaf baad noogu leedihin, haddaad heshaan iyo haddii aydaan helinba sharaf baad noogu leedihin. Waxaan idiga codsannahay idiguna dadka in loo tudho oo nabad haddii la kala helo, nabad laysku haneeyo oo dadka nabad lagu wada noolaado.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa geesta kale ka waramay sugidda amniga gudaha ee goobaha doorashooyinku ka qabsoomayaan dalka gudihiisa. Waxaanuu xusay in isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqu ay kaantarooli doonaan, islamarkaana ay ilaalin doonaan habka safafka ee dadka doorashooyinka ka qaybgeli doona.
Dhammaan dalku dibad iyo guduba, saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walbana Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaananu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyaynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland, sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloon halkan ka bayaaminayaa safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso, waa dhallinyarada, had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anugu, waayo bliis baanu nay. Taliyayaasha kale xagga dhallinyaradaanu uga xogaalsanay, kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan oy ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka. Cidda fal noocaasa ku kacda, ciidamada qalabka sida iyagoo mida oo isku duuban waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka reer Somalilandna sidii wanaagsaneedaan ugu barannay, waxaan leeyahay nabad ku codeeya, ciidamada la shaqeeya, annana waa idin berber taagannahay ammaankiina gudaha. Waxyaalaha yaabahan ugu dhaweyso suuqa la geliyey, waxaan leeyahay arrimahaas had iyo goor dee dad waa la xidhaa, laakiin waxyaalaha la sheegaya suuqa la geliyey, ruumarkii Ma jiraan. Wixii jira ma qarino, waanu sheegnaa, warbaahinta waa loo yeedhaa. In had iyo gooraana xaqiiqada waa in loo soo doonaa cidda xogta haysa, ee ma aha in waraan jirin dadka lagu khalkhalgeliyo. Taana shacabka waanu sheegayaa inay salligooda nimaday ku hurdaan, ku codeeyaan, ku wanaajiyaan. Annaguna heegan buuxa ayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan galeen oo ay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo. Ilaahay baanaynu tala saarananaa. Waxaa kaloo halkan madaxda ama musharaxiinta asxaabta qaranka uga soo jeedinayaa, iyagoo horena uga dhawaajiyo ka hadlay, inay shacabka u sheegaan taageerayaashooda inay ammaanka ilaaliyaan, iyagoo horena u sheegay, oo ay ciidamada la shaqeeyaan, si wanaagsanna ay ku codeeyaan.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xuruun, ayaa sidoo oo kale ka warramay arrimaha amniga. Waxa uuna baaq u diray murashaxiinta tartamaya, isagoo xusay in kii soo baxaaba uu yahay kii qarankan madaxweynaha ka noqon lahaa loona hoggaansami lahaa.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaase aan ku talinaya ummadda Somaliland nabad bay u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan. Waxaa loo baahan yahay ina ummadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada, ka gacan siiyaan, waxay tuhmaanna ay usoo sheegaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la weydiiyey arrimaha isu socodka iyo sidoo oo kale amniga dalka aynu jaarka nahay ee Puntland oo hore ugu taamay inay carqaladayn doonaan doorashada, waxa uga qorshaysan ciidamada qalabka sida.
Xadkaa uu sugan yahay nabadgelyadiisu, waan cid xadka Somaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filanano sidaasi. Hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.